Bari idaad, bari idaad, bari idaad ha kan bari idaad leedahay, afka bedeshay, wejiga calaamada saartay aad moodid.
Halkaa ii jooji. Ninkan waa nin barya culusa. Waxa uu ka mid yahay ciidanka huwanta isku sheegaya wax huwada, fulaynimada huwada, biriqa huwada ee Laascaanood ku sugan. Ninkaas halkaas ayuu iga soo maagaya. Wuxuu lahaa nin wejiga qarsado la yidhaahda bari idaad wardaad buu ujeedaa. Waan u malaynaya sir laga hayo. Baryaha barya culustii waa dad luuqa iga maagaya, waa dad waddan kala joogo le waan ka ashtagaynaynaayo, dowladdan kugu dacweynaynaa, magaranaysa. Arrimo badan baa iska jira, laakiinse waxyaalaha aydnaan ogeyn ee igu socda ma soo bandhigo. Horta kuwa waddanka yidhahda waan kaa dacweynayna, waxaan idhahdaa tabta ciyaalkaa la dhaqmaa, orda iga dacweeya, shan dhuusana dhabta u saaraan idhahdaa. Anaga ka imanaya ya arrimaha ku tiigaali maaye. Ninkan la dhegeyso.
Bari idaad, bari idaad, bari idaad ha kan bari idaad leedahay, afka bedeshay, wejiga calaamada saartay aad moodid in sir laga hayo iyo waxaan.
Halkaa iyo jooji. Nimankii barya culusta lahaa ciil iyo caloolxumo waxaa ku haysa waa ninkan sawaariikhda inagu soo ridaye, shaambadda barya culusta inagu ridaye, biriqi inagu dhejiyey, oo hinwiish inagu ridaye, dhuxulaysata inagu dhejiyey, magaranaysa yaangashishid xagga dambe inagaga nabay ee aydinaan wejigiisa arkayn. Alla yaa na tusa walaalayaal. Horta walaalayaal, arrintaa dhowr jeer baan ka cudur daata, waa nii sheega. Waxaan nin wala magaranaysa caafimaadkiisa isaga og. Waxaan nagu idhi walaalayaal, haddaan wejigayga banaanka keeno, islaamihiinan Garowe jooga le odayaashaan dhakada uga baxayna ka nabadgeli maayo. Dee way ujeedaan quruxdayda, shaarabahayga, dhukurnaantayda, shacshaca, magaranaysa walaalayaal. Markaa igu qaato walaalayaal, iska tusi maaye. Anigoo aan imika iskii tusin ayaa islaantii lahayd Muusaan dhakada uga baxaya luuqa iga caayaysa ilaad wariya anagaad nagu leedahay bari culus baa tay ilahay bari culus nagama dhigine, maxaad wejigaa qoraysaa? Cariska hayatus, wallahi waan ka cunaya abaleel dhegeysta.
Cariska khaasatan intaa wejigaaga caadi u bari, waxba hageysa. For example, saha intaa ha gashanay caag alla kaa dhigay. For example baa tahay, for example halkaa ku eeg, halkaa ka yaal. Waxaad leedahay jaakiba maxaad ka caysantaa? Bariweyn iyo qurun intaba inta ah baryo jiiday, baryo curuseedaay, baryo weyn alla nagama dhigan hanadaan una waxaanu nahayn waa la yaqaan xataa isaa.
Okaadi islaantaa yar waxay ka xanaaqaysaa ee luuqa iga soo weertay ee habeen iyo maalin soon oo waxbaa ku hayaa lagaa kala degay iyo maganaysa mise maganaysa iyo madfac ma kaaran xagga hoose kaa jeersinaayo kugu baktiinaa gebigaaga hana kalifin walaalayaal, waan gacan fududnaaye. Adiga laftigaagood hoos fudud tahay. Raalli ahaada, xayndaabka inaan gudbo ma jecli. Sidoo kalena maan jeclayn inaan soo bandhigo waxyaabaha luuqa laygu garaaco ee laygu jafo dagaalka ayaan garanaysa. Iska raalli ahow qofkaasow in anigu waxaan kugula talay walaal iska soon, gaas dariga hoose iyo koroonaha hoose kaa kala degeen, laakiinse adiga luuqluuq iyo waxaa bilaabay walaalayaa ku side. Sidoo kale xitaa inimaa soo gudbin arrimo dacwado iyo laga gudbiyey, arrimahaanu kama hadlo. Way garatay, xagga luuqaan iskula gogo-aynaaye. Aan ku soo noqda ninkan. Horta waa nin aada u caqli xun, huwan oo dhan ba wada caqli xune. Waxyaalaha kula yaaba waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi habar Jeclo ka dhimanaya waa Habar Jeclo, ka dhaawacmaya waa Habar Jeclo, ka meydkiisa la qarinaya waa Habar Jeclo. Yah, wax noocaasa nash.
Ciidanka Somaliland cidda dhimanaysa, cidda dhaawacmasa, kala qariyo ee kala qabto iyo ka dhaawacmaaba waa Habar Jeclo.
Halkaa iyo jooji gaadhiga. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Garxajisow walaalayaal boowayaal, mar haddii salaadiintii Garxajis ay yidhaahdeen dagaalka annagu kama mid yihiin, falaysa mina, waa in ciidankiina Gooja Cadda jooga aad la baxdaan walaalayaal, oo aad meesha iskaga tagtaan walaal, Ilaahay ka cabsataan.
Intaa Garxajis baan waxaanu leenahay waxgaradkiinni iyo aqoon-yahankiinni iyo suldaankiinni hadduu ka baxay, inamadiina khaldan ee weli ku jiraan iyagana ka saxan.
Okaadi intaa inuu yidhi maaragta oo yidhi Habar Jecloy meeshaa ku dhimin ha ku dhaawacmin, adaa lagu qarinayaa, Garxajisow meesha ka baxay inuu yidhi maaragta. Intaa markuu yidhi haddana muxuu sii raaciyey? Wuxuu ku leeyahay Dhulbahante iyo Daaroodu waa isku mid. Waxaan ugu baqaynaa walaalaha yaga Daarood ee dagaalka ka maqan inay soo wada galaan oo Laascanood ay isugu yimaado.
Dhulbahanta iyo Daaroodna waa isku mid. Waxba Dhulbahanta gaar ha u saaran, Daarood buu ka dhashay. Daaroodna waxaan ugu baaqaynaa si mug iyo musaali inta ka maqana inay soo gasho dagaalka.
Xalkaa iyo jooji waaryaa walaalo, mar haddaad leedahay Daarood waa isku mid oo waa madhiigga, maydhuuxa, magaraysa, may qalbiga, may dabada, may barida weeyaan.
Oo meel magaraysa Laascaan isku kaalay aad leedahay, oo walaalow Isaaqii yaraa sideedda nin aha maxaad u kala guraysaa? Ad u leedahay labay ka baxa meesha, argarxajisa meesha ka baxa, arhar jalay sii caar. Markaa Daarood ma wuxuu isu soo urursanaya? Ma Sacad Musey la dagaalamaysaan? Sodinka laandheeraha 18-ka milyan sheeganayay maaha walaalayaal. Mar Habar Ogol baa la dagaalamaysaan maya? Ya saas markaa ma laandheeranima? Marka waxaad leedahay Daarood iyo Habar Awal baa siman, soo maaha? Xitaa tirka Daarood iyo Habar Awal baa siman, oo nin kala baxnaa, soo maaha? Ya oo ciidankayga waa la baxnaa, soo maha? Caqliyadda caqligiiba dabadu kaaga jira mase hoosta kaaga jira? Walaalayaal, waa ku sidee? Ya waryaa walaalayaal, hal qof oo waashan waan arki jira si reer wada buuday, nin maskaxda caana noqotay oo maskaxda buskuldhiiqu fadhiista weligay ma arag. Waxaad ku leedahay waar Garxajisa walaalayaal, salaadiintiina amarkiina qaata, aar Habar Jeclay meesha idinkaa ku dhimaya ku dhaawacmaya iskaga taga. Haddana waxaad ku leedahay Daarood waa may dhiigga, may dhuuxa, my love, I love you iyo one love Daarood, ha la isugu yimaado Laascanood, waynu dagaalamaynaa. Iya markaa yaad la dagaalamaysa walaala? Ii sheeg, ma Habar Awal se Sacad Muuse se reer Samantarte? Malaha reer Samantar iyo Daarood baa u kala baxnaa. Ya anigu sheekadaa ma fahmin, ya wallahi ma fahmin. Dhinaca Samaroon iyo Isaaq baa isku diraysaan oo dirnimadii xitaa Dir inay midoobaan xitaa ma ogolid. Dhinac Ciise iyo Isaaq baa isku diraysaan, dhinac Surre iyo Isaaq baa isku diraysaan, dhinac waryaalahe walaale, dhinac Hawiye iyo Isaaq baa laani ana waxa ka garan mayna walaalayaal, miyaanu niga qalaynaa? Ya ani ilmaad waxa ka garan mayne. Laanta dheer ee la sheegaa ma noocana in ma garanaysa aad tidaas Dir ka cararto, tiraa iga daa xux weeyaane. Xitaa Isaaq sideedii nin rash Isaaq iga tahay way iga tan weyn yihiine, inaad hoos iga degto tiraa igu sii daaya Sacad Muusaan isku tan nahaye. Laanta dheer waa nooca miya? Ma fahmin, anigu ma fahmin. Ya anyway, beelaha Dir baan u sheegaya, waa inay Samaroon iyo Isaaq iyo Ciise magaranaysa Mahadir oo dhan isku qaad, Surre, Gaasan, Biyomaal, Caanamaal, Shahmaal la ku dar. Weliba macali igu soo dar nimankii magaceedu maxaa laandheerayaasha ani soo xasuusta, nimankii cunay gari koomba. Dir waa inay mudowdaan. Ya quwadiina laga cabsanaya walaalayaal. Weliba reer Sheekh Isxaaq baan la hadlayaa. Muuqaalka waxaan wax ku fahansiinaya Isaaq, Isaaq, Isaaqow, idinkaan wax nagu fahansiinaya, idinkaan nuxnuxda iyo naxnaxdiini badataye. Ya idinkaan inii dhiiba waxaa lagu yidhi Garxajisow meesha ka bax, Habar Jeclay ka bax. Ya waa iska mid, waa walaalo, Laascanada isaga keenaya. Halkaas casharkaa layliska idinkaan isiiye ka soo shaqeeya, may garatay? Muuqaalkan like saar, hal muuqaalka iga shargaraya.